Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Video kale oo cabsi cabsile ayaan ku tilmaami karaa kan iyo qaabka ay u shaqeeyaan sirdoonada caalamka qaar ka mid ah, gaar ahaan Mosaadka Israa'iil iyo halista uu u howlgalo. Sidee loo dilay saraakiishan tirada badan, sidee loo dhakray ayaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale aaskoodii hadda maanta siduu u dhacay, Iiraan cashar ma ka baratay ayaan arki doonaa. Sidaasoo kale aan ku bilowna horta ugu horeyn qaabka loo dilay oo hal qol siday u badan yihiin la isugu keenay. Intaanan gelin run ahaantii, markaan kule cabsi cabsi, markaan kuleeyahay yacnihi waxaad arkaysaa sida la isu dhagraayo, sida aan waxba la isugu reebanayn, sida un systemkaada iyo dadkaada inta loo isticmaalo lagaaga takhalusi karo. Marka intaanan arrintaa aadin, horta qaabka u dhacay maanta waxaad arkaysaan waa sanduuqyada ay ku jiraan meydadka saraakiishii Iiraan ee laga dilay. Asaga dhaawac uu ahaa dabcan, laakiin kowdii Israiil waxay ku tilmaantay inuu dhintay, lakiin markii dambe waxaa lasoo sheegay inuu caafimaad qabo. Sidaasoo kale waa isla ayaga. Waxaan u tagaynaa way waxaan doonayaa ha Ismaaciil Khani waa kana asagana meeshuu joogay maanta uu ka qayb galay janaasada. Almuhim, waxaan dhihi karaa ha Iiraan un wax way ka fahantay oo ama way ka faa'iiday arrintan. Maxaa yeelay qaabka janaasooyinkii hore ee u dhigan jirtay yaa xusuusta? Mathalan Ismaaciil Haniye markii lagu tukanayay iyo raggii lala dilay, sidaasoo kale Xasan Nasrallah markay ay ku tukanayeen mathalan, macnaha janaasatul ghaa'ib ahaan ay ugu tukanayeen, siday ahaayeen dhammaan madaxdoo dhan Iiraan ayaa meesha joogtay oo ugu sarreeyo Khamenei. Yaa xusuusta arrintaasi? Laakiin hadda waxaa dhacaysa way kala yimaadeen, mar wasiirkii arrimaha dibadda iyo raggiisaa socda, mar madaxweynaha iyo raggiisaa socda, mar saraakiishan raggoodaa socda. Aniga hadda aan hadlaayo weli ma aanan arkin Khamenei oo meeshan jooga xataa ilaa hadda. Waa laga yaabaa inay aniga dhaafto, waa laga yaabaa, laakiin inta aan baaray baaray waan raadiyay xaqiiqatan, waqti aan ku bixisay aan u arko horta ma ka soo qaybgalin mise kama soo qaybgelin. Waxaan hadda dhihi karaa ilaa hadda aniga maanan arag, laakiin ugu yaraan yacni inay ka hor yimaadeen oo ay soo kala dambeeyeen, qaarka marka ay baxeen ay qaar kala yimaadeen. Weli meesha waxaad ka dareemaysaa, nacam, Iiraan way feejigan tahay, indhaha xoogaa u furmay. Hal mar marka aan isdul taagno dabcan qaabka uu u dhacay iyo dadkan sida ay u badan yihiin aad arkaysaan, yacni waa haddee saraakiil tiro badan, saynisyahano, culimo, maxay adiga isku soo duduubo oo raggii ugu sarreeyey maanta waa la aasay. Qaar badan oo ka mid waxaa lagu aasay meelihii marka ay ku dhasheen. Waxaa ku jira dad kale oo shacab ah oo gooni loogu sameeyey.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, xadiiska, fiqiga, carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaada Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Hadalka marka aan fasirno oo open source intel ay soo gudbisay qaabka Israa'iil ay ugu suuro gashay hal qol intay isugu geyso ay hal mar ay gantaale la hesho.
Open source intel, go figure, on X. They said that Israel had a preemptive military operation against Iran that appears to have been severely crippling for Tehran's missile command infrastructure.
Guud ahaan waa iska saas.
They said, quote, according to sources familiar with the operation, Mossad initiated a targeted disinformation effort days before the strike, using falsified communications through Iranian channels that they triggered what appeared to be an emergency meeting.
Inta maahan. Waa kana.
The ruse successfully drew the entire senior leadership of Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps Aerospace Force, including Commander General
Almuhim, maalmo ka hor intii aynan weerarkan fulin Israa'iil ayaa waxay sameeyeen oo ay tijaabiyeen, ilaan waxay ku dhex yeesheen waa maxay sirdoono hadday tahay dad.
Hadday tahay oo ay macnaha ikhtiraaq ku sameeyeen ama ay dhexgaleen systemka warbaahineed ee nidaamka Iiraan uu isticmaalo oo ay dhexgaleen. Almuhim, marka maalmo ka hor maxay sameeyeen? Marka in ay baroobeeyeen, Musaada baroobeynaysa, yacnihi horta sida ay ayaga ugu xiriiraan annaga ma ugu xiriiri karnaa oo ayaga ma ugala xiriiri karnaa annagoo ayaga iska dhigayn qayb ka mid ah? Way baroobeeyeen, waa u caddaatay. Nacam, yes, arrintaasi waa okay. Maxaa ka hadlayna mataqaanaa? Yacni mathalan dowlad walba, military walba, yani waxay leeyihin warbaahin gudaha ah oo dowladaha banaanka iyo sistemyada, maxaan ku dhahay, yani in la jabsada iyo banaanka in looga yimaado iyo macnaha adiga aad iyo aad looga adkeeyey oo un ayaga u khaas ah ay ku xiriiraan ay leeyihiin. Kii Iiraan marka alaabtii, yaa xusuusta Xisbullah oo kale oo xiriirkoodii ay sameyn lahaayeen dhanba hee loo dhiibay oo Israiil ay ka iibisay? Yaa xusuusta? Qaabkii oo kale ayaa waxaa dhacda. Waa maxay? In loola soo xiriiray. Yaa lala soo xiriirayaa? Waa hogaanka Iiraan ugu sarreeya, si loo tijaabiyo fariintii inay gaartay. Nacam, arrintaasi ma inan dhicina lagu leeyahay sida qoraalka uu yahay. Macnaha adiga in hool markaasi yani si ay shaki u dhicin ilan hool marka maalan lagu leynayo ma aynan ahayn, keliya baroobo ma la maqlay horta arrintan ma shaqaynaysa? Ha, markii la ogaaday inay shaqaynayso oo maalintii loogu talagalay in la laayo ay timid ayaa waxaa la sameeyey. Waa maxay? Systemkooda lagala dhex hadlay oo ah dhibaataa dhacday. Hadalka u fiirsto iyo halistiisa, yani dhibaataa dhacdee hala isugu yimaado meeshii markaa lagu ballamay, ama meel waxaa jirta xaaladaha culus markay dhacaan ay isugu tagaan. Meeshaasi waa meel dhulka hoostiisa ah. Hadallasay isugu imaanayaan. Bal hal mar u fiirso, hal mar waxaan geynaynaa Afiqaay hadalkii shalay uu hadlay aan hal mar geynaynaa.
قمنا بملاحقة النخبة الأمنية للنظام الإيراني، وقمنا بتصفية أكثر من 30 قائدا أثناء اختبائهم فيما اعتقدوا أنها مقرات سرية. خلقنا شعورا بالاختراق والملاحقة.
Macnaha waxay u maleeyeen uu leeyahay meeshaasi inay sir u tahay oo aaminay u tahay ayay u maleeyeen, laakiin already waa meel annaga aan ka warqabno, ognahay, la soconay. Marka almuhim waxaa la sameeyey in la isugu yeeray halisaa dhacday oo kale. Halis markay dhacday maxaa dhacay? Haddii hoggaanka isu imaanaya, isuguma imaanaya marka meelihii caadiga la yaqaanay ee dhulka korkiisa iyo laa meelo khaas ah oo xaaladaha noocan oo kale, arrinta weyn oo noocan oo kale ay dhacdo ay isugu yimaadaan. Sidii la filaya marka Israa'iiliyiinta sirdoonkooda soo sheegayo, mar alle meesha isugu tageen, ogow dhammaantooda lama rajaynayo inay isugu yimaadaan. Waxaa laakiin loo badinaya kuwa ugu badan ee ugu waaweyn inay yimaadaan. Okay, laakiin waxaa soo haray rag kale oo waaweyn oo ayagana la doonaya in la dilo isla saacaddaas in la dilo. Maxaa la sameynaya ayagana oo meesha aan imaan doonin, la ogyahay inay imaan doonin ama aynan ka soo gaari doonin? Maxaa la sameynaya? Waxaa la sameeyey, bal halista arrintan u fiirso, waxaa la sameeyey in loogu diyaariyey guryahay deganaayeen bambooyin iyo miinooyin iyo balaayo inta loogu rakibay. Yacni guryahay deganaayeen qaar ka mid ah waxay deganaayeen shacabay la deganaayeen apartmentyo caadi ah, aamin, yani normal caadi. Almuhim bambooyina loogu rakibay qaarkooda. Marka aynan suuro gelin in bambooyin loogu rakibo ayaa waxaa dhacday, sida qoraalka uu yahay, in drones loo soo diray. U fiirso, bambadan waxay qarxi doontaa maalan 6 saac. Droneskan meeshan wuxuu soo gaari doonaa 6 saac. Raggaasi waxaa la doonayaa meeshaasi in la isugu geeyo 6 saac. Isla lixdaas saac gudaheedana waa inay kusoo socotaa. Almuhim 6 saac hal second waa inuuna raacin, dhammaantooda inta meesha la isugu yeero dhug hal mar lagu qarxiyo. Okay, saacaddii marka la gaaray, codkii ahaa digniinta war weerar xooganaa dhacayo, war hala isugu yimaado dhaqsada kada, markay dhacday titititititit meeshay yimaadeen hal mara lagu soo diray diyaarad hawada ku jirtay. Ogow, diyaaradda hawada ku jirta marka waxaa jira system Iiraan ay leedahay oo markaasi haddii ay diyaarad arkaan ay soo ridi karaan. Laakiin maxaa la sameeyey xogaa yar ka hor? Systemkii dhan ba horta rag gudaha jooga, waad ogtiin taas, horaan uga wada hadalnay oo aan soo bandhignay, idaacadaha dhan aan soo bandhigay. Almuhim systemkii difaacyada ahaa Iiraan ayaa la disable gareeyey, la kharibay, gudaha laga dhex samaynaya. Raggii tirada badnaa ee maalmihii ugu horrey la qabanayay iyo qaar weli baxsad ah iyo qaar la qabtay ayaa arrintaas sameeyey. Almuhim systemkii marka la kharibay, diyaaraddii ay soo gashay ay tuuraysay droneskii, qolalkii rag qaarkiisa way u gashay, guryahooda u gashay, qaarna guryahooda lagu qarxiyey hal maalin. Maxaa dhacay marka? Ujeedda la lahaa waa maxay? Bal i fiirso. Okay, hadalkaan sii wadaynaa macnaha.
To a fortified bunker outside Tehran. Moments before the strike began, that
Meeshan ogow waa banaanka Tehraan oo caasimada Iiraan ah ayaa dabcan isugu tageen.
bunker was hit in a precision airstrike, eliminating Iran's top missile command.
Waa raggii waaweynaa marka.
Israeli officials say the goal was clear: prevent the launch of what was believed to be over 1,000 ballistic missiles.
Yaa xusuusta maalintii ugu horreysay iyo maalintii ku xigtay wararkii soo baxay Xataa idaacadaha Iiraan qaar ka mid a ay sheegeen, macnaha arrinta noocan oo kale markay dhacdo, weerarkan lagu sameeyo Iiraan, waxa u qorshaysan u degan in Israa'iil loogu jawaabo yani ugu yaraan 1000 xab oo kale, yani xoog weyn oo jug in lagu jawaabo. Raggii u jawaabi lahaa marka maxaa dhacay? Hal mar ayaa hal meel lagu dilay say u badan yihiin. Kuwii meesha aan kasoo gaarinna qolalkooda jiifka loogu tagay, kuwii kalena yani drones loo diray. Almuhim, systemkii oo la kharibay waa tii xataa Israa'iiliintii Maraykanka ay yaabeen sida systemka Iiraan oo ugu soo laabtay si dhaqsi leh, taasoo dabcan lagu eedeeyey Bakistan inay ka caawisay. Almuhim, waxaa dhacday waa maxay? Raggii marka sidaa loo laayay, Iiraan shock hal mar ay gashay. Jawaab celintay jawaabi lahayd markiiba meesha uu ka baxay oo raggii ugu sarsareeyey waa la dilay. Maxaa dhacay marka? Isla daqiiqadii ku xigtay hal mar ayaa diyaaradihii Israa'iil oo 200 ah, siday Israa'iiliinta sheegeen, Iiraaniyiintan ay ku tilmaameen diyaarado tiro badan, ayaa hal mar soo galay hawadii Iiraan. Hadda ogow, systemkii ka hortagi lahaa in badan oo ka mid ah waa la awood tiray. Raggii u jawaabi lahaa arrintaasi, awaamirta bixin lahaa, dhammaantood hal meel lagu wada laayay, qaar ka midna guryahooda loogu tagay lagu laayay. Maxaa dhacay marka? In la weeraray goobihii ay yaaleen sawaariikh qaarkooda, goobihii ay yaaleen nuclearka dabcan, taasood ogtihiin in badan oo ka mid waxba inuunan gaarin xataa markii Maraykanka, inkastoo yani akhbaaraad kala duwan ay arrintaa ka soo baxayso. Siday ahaataba, qaabkan cabsi cabsida leh ee la yaabka leh ayaa loo dhexgalay arrintan. Macnaha marka la fiiriyo, ma tahay yani wax weyn oo la yaab leh? Dabcan haa. Maxaa yeelay dowlad in sidaa loo dhexgalo oo weliba ogow bilo ka hor Xasan Nasrallah iyo saraakiishii Xisbullah ee sida loo laayay, iyo in biijaradii ayaga ay haysteen in loo isticmaalo in lagu qarxiyo. Yaa xusuusta maalmo ka hor arrintaa markay dhacday Turkiga in saraakiishooda iyo ciidamadooda ay ka bedeleen wax walbo isgaarsiin ay haysteen? Yaa xusuusta? Almuhim, Iiraan marka ayadoo og arrintaasi inay jirto oo warbaahinteeda iyo waxaan ula jeedaaye xiriiradeeda la dhexgali karo oo kada, macnihii kolley si xun xun oo aada u adag ayaa loo dhex degay. Siday ahaataba qaabkaasu u dhacay. Haddana ugu dambeyn raggii waa la aasay. Ma jiraan kuwo kaloo jijiifa sirdoonka Israa'iil ee gudaha ku dhex jira Iiraan? Dabcan 100%. Dowladda Israa'iil intaasoo san, yani 20 sana ay ku tilmaamayaan ay daba socdeen howshan ay ku jireen. Acuudu billahi min shaitaan rajiim. Yani waxaad xusuusanaysaa qof habeen iyo maalin shaqo kale aan lahayn, shaqo kale ma lahan, adoo kugu mashquulsan yahay, wax kale ma qabto. Adoo macnaha markuu wax cunaayo adoo kugula socdaa, markuu cabaayo adoo kula socdaa, markaad gaari qaadato uu kaasoo daba qaadanayo. Yani ma qof noocaas iska yeelan kartaa? Yani nacam, Israa'iil maxay ugu suura gashay? Waxay ugu suura gashay, waa taqaanaa, kala jabsanaanta, kala qaybsanaanta, mucaaradka xoogga leh ee Iiraan kow. Sidaasoo kale waddanka Iiraan oo tiradii ka batay weynidiisa, inkastoo la dhihi karo waddankoo sidaa u weyn haddii sirdoonkaada uu khatar yahay xataa yani cid kuma taaban karto. Hadda Maraykanka waddankiisa ma weyna, Ruushka yaa ka wadan weyn caalamka? Ruushka yaa ka wadan weyn? Maxaan loogu samayn karin sida lagu sameynaya dadkan? Waay sirdoonka Ruushka oo leeyahay waa kuwa Yurub ay ka baqaan. Wallahi xaqiiqatan Ingiriiskan aan joogno ayaa mararka qaarkiis si u joogaan dhac sarkaale laga cunaaya oo weliba Ruushka macnaha kasoo fakada mucaarad ahaa oo gurigiisa joogay un sunaan la siinaya qofkii. Waxaa la arkaya yani isbitaalka haddii laga waxaa leeyahay sun halis oo haddii dadka bismillah aad yaabaysa, yani si argagax ugu geliyeen. Almuhim, intaasaan kusoo koobayaa. Wixii kale oo ziyaado aan ka tagayo video kale aan kusoo dardari doonaa insha Allahu tacaala. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba baraya hingaada Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibradii arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Ku soo dhowaada dugsiga Daarul Anfaal Qur'aan Online oo wax ka baro meel kasta oo aad dunida ka joogto. Dugsigu waxa uu qaadanayaa arday cusub oo kale ah carruur iyo dad waaweynba. Maadooyinka uu dugsigu bixinayo waxaa ka mid ah hingaada, Qur'aanka, Xadiiska, fiqiga, Carabiga, af Soomaaliga, ducooyinka iyo salaada. Haddaba ku soo bir dugsiga Daarul Anfaal Online oo wax ka baro adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Dugsigu waxa uu ku baxaa si online ah ama qadka ama aaladaha sida Teamska, Zoomka iyo Telegramka. Wixii faahfaahintaa dheeri ah nagala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.